Maamulka xaqudirirka ah dowladda SSC Khaatumo iyo ciidamadeedana fariin baan halkan u marinayaa iyo geesiyaashii jamaahiirta, fariintaa isgaarsii. Qodobada kale aan dul istaagaya waxaa ka mid ah Cali Cabdi Waare, madaxweynihii hore Hirshabeelle, oo sir badan qarxiyeyna khudbadiisii xoogaa falanqayna waa dul istaagaya iyo meeluhu silax ka qarxiyey. Qisada yaab iyo ama kaag lo aan maanta idiin wadana waxay tahay oo aad la yaabi doontaan wixii aad ogeydeen ee waayahan maxkamadda Banaadir ka socday ee musuq maasuq baa lala dagaalamayaa lahaa. Ninka la dagaalamayay ee dadkaas masaakiintaas soo xirxirtay ee musuq maasuqa la dagaalamaya, nin dawlad u shaqeeyana maaha, shaqaale rayidna maaha, shaqaale militarina maaha, waa anaa isdiray, waa wiil Abgaala. Waa qisada aan maanta idiin hayo ayadoo caddaymaheeda wadata. Aan ku hormaro Nuux Baastamacaan oo maanta maleeshiya beeleed uu aruurinayey, qaybna ayagoo ka fakanaya kaamirooyinku qabteen ayaa maanta hadlay. Horta maleeshiyaanku aruurinayo oo qabaa'ilaadka laga soo gurayo waa kuwaan ila daawo iyo ceebta ka dhacaysa meesha markay kaamirooyinku qabanayaan ayagoo fakanaya. Wuxuu yidhi duulaan baa qaadaysaan, tababar baa laydiin furayaa. Waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Nuux Baasto waa kuu maahmaahayaa, igana raalli ahaada, hadda maahmaahyayga waa iska fool xumaadaane. Oday waxaa la yidhi oday habartiisa ka lambar weynaa ayaa mara maalin mar habeenkii u tegayaba wuxuu xayr buu marin jiray. Xayr waagaa kareem iyo bele ma jirin, baadiye wey meeshu, xayr buu marin jiray xayr. Maalintii dambaa la guuray oo habeenkii markii la degay buu yidhi naabalkaa xayrtii waa kasoo tegey, xayrtii waa kasoo tegey, kiyoo qalalan baa ku sugayay, kiyoo qalalan baa ku sugayay. Nuux Baastow hal baan ku leeyahay, ciidan baa tababarayaa, waa dirayaa tollaayay tollaayay iyo meeshay 8 bilood ka hor iga maraysay maalintaan lahaa buskudiiqow iyo sabaayadow iyo kalluunow iyo dhuxulaysato maalintaan lahaa, halkii bay kaa maraysaa. Waxa kaa horeeyahay waa kuwii oo qalalan, waa kuwee? Waa reer Khaatumoo qalalan, kiyoo qalalan wata, taangiyay wataan, taangiyaday kaa furteen bay wataan, suwag bay wataan oo kuwii kaa furtaan bay wataan, tedhisabanay wataan oo kuwii kaa furteen bay wataan, dhishikayaal bay wataan oo kuwii kaa furteen wey. Sakaawayaasha xisaab male, beekaimku xisaab male, beebuhuna iska badaa warkiis. Kiyoo qalalan baa ku sugayo, kuwiiyo hubkii hub ka badan oo kaagiya haystaa ku sugayo. Soo soco siraadey, soo soco siraadey baan ku leenahay, waxba ha la harin. Intaasaan odhanayaa, hadal badan iiga tegi mayo. Daalin daalin dhalay oo aan ka adkaaday maantana sida aan raba aan ka yeeli karo, hadal badan iskaga khasaarin mayo. Nuux Baasto iyo maleeshiyaadka uu daabulaynayaba intaasaan leeyahay. SSC Khaatumo ciidamada waxaan leeyahay, saraakiisha iyo madaxda sharafta laba dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, taladaydi maalintii horena waa diideen oo ciidankii waa joojiseen. Maantana waxaa idiin muuqata ciidan beeleedo la tababarayo oo haddii ala kurela hub lagu aruurinayo, ciidamo beeleedo la aruurinayo. Cadowgaaguna fariintaa isgaarsii oo madaxda gaarsii, cadowgaaguna waa nacasnimo inaad sugtid inta lagu diyaar garaynayo. Mar labaad baan qabaa fakarkii shalay inaad ka hadhaan ama ka istaagtaan ama guumays fadhiisataan khalad baan u arkay. Haddaan u arkaa inaad cadowgaagii oo diyaar garoobaya sugtid oo taag daran oo is aruursanaya inaad sugtid khalad baan u arkaa. Ilma adeerayaalow ciidanka fasaxa, ilma adeerayaalow ciidanka fasaxa, oo ilaa Isaaq kabaha afka ku qaadayaan dhahaya nabad baan saxiixaynaa, ciidanku yuusan istaagin ilaa Hargeysa baa socon hadday rabaan. Saraakiisha iyo madaxda SSC iyo madaxweynaha sharfani u horeeyo Cabduqaadir Firdhiyow, adeero xaalad ciidan baa lagu jiraa madaxweyne.
Madaxweyne, Ilaahay laga baqday iyo wacdigaan iyo kala daah xilli lasu wacdiyey ma joogne. Ilaahay waa ka baqaynaaye, laakiin xilli wacdi iyo dulmiga ayaan ka cararno iyo dhulkeenna yaana dhaafin iyo madaxweyne naga daah. Madaxweyne, daalimku sharcigaa dhigaya meeshuu joogo in loogu tago. Madaxweyne, sharcigu ma dhigayo shaksi duulimaad kugu soo ah inaad sugtid, sharciga ciidanku ma dhigayo. Saraakiisha iyo madaxda fariinta iga gaarsiiye, ciidanka fariin iga gaarsiiya, iyo waliba saraakiisha fariin kale iga gaarsiiye. Hubka aad furateen ee calaamadihii SNM wada leh, argagixisada SNM leh, deg deg oga buufiya. Dagaal hadduu dhaco waxaa dhici kardha hubkaaga iyo kiisu haddii la isdhex galo isu ekaadaan, idinkaa islayn kara. Madaxda ciidanka iyo dhammaan saraakiisha waxaan leeyahay, baabuurta aad qabateen calaamadaha SNM ka tirtira oo calaamadaha SSC ku buufiya, si aad ciidankiina iyo u kala garataan bahalkii. Ila nimanka waxa ay soo aruursanayaan calaamadooda kusoo dhiganayaan, haddaa hadhow isdhex gashaanna khaladaad badan baa anaga dhexdeena ka imanaya, anaguna islaynaa imaanaysa. Marka baabuurta deg deg ha looga howlgalo, calaamadaha ha laga shaqo. Intaasna fariintaasaan leeyahay, fariintaa fadlan isgaarsiiya oo sii sheergale. Waxaan rabaa Cali Cabdi Awaare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa hadlay. Waxa uu ka hadlay Xasan meel xaal ka marayo. Waxa uu ka hadlay Xasan dagaal waa rabaa buu yidhi iyo inuu Hawiye xoreeyo, balse waddadeed ma hayo. Waxa uu sheegay ku nuuxnuuxsaday wasiirka gaashaandhigu shaqadiisii inuusan hayn, ninka koowaad oo fashilanayana inuu yahay. Waa kana Cali Cabdiwaare, ila daawo hadaleysi.
Maalin dhoweed waxaad arkayseen oo aad looga soo qeyliyay Twitter aan soo dhigay oo aan si toosa oo aan ka gambasho lahayn aan wasiirka gaashaandhigga aan leeyahay, madaxweynow, ha keenin meesha la yidhaahdo Maxaas.
Maxay tahay sababtaas?
Maxaan ku maagay wasiirka? Kow, wasiirka waa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Horteeda waxaa confusion ka jiraa militariga uniformka qaba iyo siyaasiyiinta wasaaradda gaashaandhigga xiriirka ka dhexeeya, soo maa?
Oo ah
Macnaha si u wada shaqaynayaan. Waxaa la rabaa marka wasiirku inuu ku ekaado dejinta siyaasadda difaaca, la xiriiridda beesha caalamka, yabo raadinta dagaalka, la xiriiridda wasaaradaha kale oo amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaas waa shaqadiisa.
Wixii siyaasadda.
Wixii siyaasadda. Wasiirku wuxuu samaynayaa talihii ciidanka amaruu bixiyey inuu yidhaha beentiisu waay. Wasiirku wuxuu samaynayaa madaxweynaha inuu beenfartiino oo uu yidhaahdo madaxweynaha saas yidhi, amarkiisa waay. Wasiirku amaro uu baxshay iyo amaro baxay oo inuu joojiye ay ahayd iyo xog qaldanuu madaxweynaha siiyey iyo been fartiimid uu madaxweynaha been fartiinay ayaa Xasan Tuure iyo ciidankii Danab Galcad ku baaba'een.
Waa wejigii koobaad ee dagaalka.
Soo maahan? Soo maaha?
Wejigii koobaad laga soo gudbay.
Haa.
Waay.
Okay, taliyayaashii aqoonta lahaayoo jooga yaa inta lala hadlaa waxaa laleeyahay saas iyo hala yeelo, saas hala yeelo. Taliyayaashiioo qaylina militariga oo dhahaya war meeshan ciidan lama deji karo, war ciidanku saf ballaaran ha u socdo, war ciidanku hees garabsado, war ciidanka ayaa haddii ciidanka toos weyne la dejiyey. Sababta wasiirku Odaweyne ula dagaalamaaye, Ibraahim Shibcudiin ula dagaalama, asiga qorshaha wuxuu wataa maxay yihiin?
Xasan inaan mucaarad ku ahay ka sokow, madaxweynahaygu wey. Madaxweyne, mid baan ku odhanaya. Madaxweyne, kow, waxa addaax dhabkaa tahay inaad wax horeysatid. Madaxweyne, maalintaa dagaal aadaysid nin dagaal baa la kaxaystaa, maalintaa nabadda aadaysida nin nabadeed baa la kaxaystaa. Madaxweyne, Cali Dheer aan iska celinayaa, gaashaandhigana wiilkaas ii fadhiyo qoryaha isku sawiraya. Ilah hadduu ridi yaqaan imaanka yaqaan.
Weligiina meel xabadi qaclada ma istaagin. Booshka waa lagu tukanaya isagoo Qoorqoor buu xiijiyey, isu sawir la daba taagnaa. War ka daba war Qoorqoor, war reera sawir matiida iska cayri wax saasuu markuu Allah akbar diyaaya boosh iyo sideed khasno sagaal khasnadood baa saa ugu labeeleysan, xagga toorey baa ugu jidha, xagga sakeel baa ugu xiran. Allah ma moodaa ilaahow baan maalin saa sawirkiisa u fiirshay baan ilaahayow asaga iyo kii Calidheere ahaa, mujrimkii Calidheere ahaa, yaa meel bannaan inta iskugu geeya laba qori u kala dhiiba oo yidhaahda kala hara. Ninkaa qoriga isku sawiraya alla sawirku fiicana markii qoriga sawir lagu gelayo madaxa furanow qorigan rididiisa wadnuu u baahan yahay, barashuu u baahan yahay, kartibuu u baahan yahay. Way fududahay isu sawdhi wahe, way fududahay isu sawdhi islaantaada u sawiri kadhaa muhiima. Madaxweyne haddaad dalna xoreysatid dadkaad u dhiibo. Cali Cabdiwaahi wuxuu yidhi wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka yahay, shaqadiisu waa inuu caalamka la soo xidhiiro, waa inuu ciidanka u yabo tago, waa inuu hub iyo rasaas u raadsho, waa inuu diblomaasiyadda militariga shaqadiisu tahay. Laakiin waxa ciidankii baabi'inaya oo maalin kasta xero meel kaynoo jiqa ciidanka dejinaya inuu isaga yahay buu sheegay. Baabaa saraakiishii buu hawsha gacanta ku haystaa buu yidhi, tuutuu qabaa halkaasu dhabac dhabac dhabacu leeyahay, weligii meel weligii habar laga dhiiganaya ma arag, saasuu ciidan ku dhex boodaya, saraakiishuu amar siinaya. Xasanow, haddii xorayntu dhabkaa tahay oo anigu aan kaa arko, adduunka Al-Shabaab baa u nacba, adduunka Al-Shabaab baa u nacba, inta aqliyaysay Al-Shabaab xabaddan iga dhacaysay baa ku garab istaagaya. Balse madaxweyne, dhab ha kaa noqoto dagaalkuyo, dadkeed kaxayso, dadkeed kaxayso. Xataa madaxweyne haddaa hayb ka hadlaysa, xataa kuwa kula hayboo khibradaa jiray kaxayso. Intaasaan leeyahay madaxweyne. Qisada la yaabka iyo ama kaagga leh oo aan maanta idinla wadaagayaa waxay tahay maxkamadihii gobolka Banaadir waatay ka socotay dood la wada dhegaysanayo, si layfa loo dhegaysanayo, maalinba qof lasoo saarayo, dadkii qabiilada yarka ka dhashay ba maalinba qof lasoo saaraya, musuq maasuq uu geystay, weyn weyn, waryaa xaggee ka qaadatay lacagta, akoonkaaga sheega, oo ti lagu hayay. Maanta waxaan dhegaystay wiilkii dadkan soo xirxirtay ee maxkamadda keenay laftigiisi baa lasoo saaray, waa la wareystay. War ID ma haysataa? Shaqaala dawladda ma tahalay? Maya. Shaqaalaha dawladda waa labo, waa rayid iyo ciidan. War ma rayid baa ka tirsan tahay? Maya. Ma military baa ka tirsan tahay? Maya. Madaxweyne aad digreeta kugu magacaabay? Maya. Waa yahay taytalka aad dadka kusoo xiraysay maxay tahay? Bal horta qisadan yarta ah ila daawada.
Adiga waxaad ka shaqaysaa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, soo maaha?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Dikreeto madaxweyne maad ku magacaaban tahay adiga? Haa, maya?
Maya.
Shaqaalaha caadiga ah oo shaqaalaha caadiga ah xafiiskaad ka tirsan tahay, soo maha? Haa ma maya?
Haa.
Ah, okay. Ma haysataa ID-ga guddiga national qaranka ama national ID-ga guddiga ID kaarka uu bixiyo oo national ID-ga ah ma haysataa?
Maya.
Guddiga qaranka ay shaqaalaha rayidka ah ma haysataa?
Waa kaaga jawaabay.
Hal mar igu celi.
Waa kaaga jawaabay.
Maya ku yiri maya.
Maya, ma haysatid. Marka shaqaala rayid ma tihid?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah kama tirsanid, soo maha?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah ma ka tirsan tahay? Haa, maya?
Shaqaale dowladeed ah.
Hantiroore, su-aasha lagu weydiiyey ma fahamta?
Waa fahmay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Shaqaale rayda miyaa tahay?
Haa, maya?
Ma inaad ka fikirto may u baahan tahay?
Maya, waxaan wadaaba dukumentiga dhamaystiran.
Maya, wadid maa lagu weydiy, dukumenti ma haysaa laguma dhihin.
Ah.
Waxaa lagu yidhi shaqaale rayda miyaa tahay?
Guddiga wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, guddiga
Maya,
Haa, maya.
shaqaalaha qaranka, guddiga shaqaalaha qaranka waa ka diiwaan gashana.
maya, sug sug abukaati waxay maya, shaqaale rayda miyaa tahay? Su-aal aa fahmaysa maho?
Haa.
Shaqaale rayda miyaa tahay, haa ama maya?
Maya.
Saas, okay, hay.
Ciidanka maa ka tirsan tahay?
Maya.
Kama tirsan.
Kan adigaa baaray soo maaha?
Haa.
Adigoon shaqaalaha rayadkana ka tirsaneen, ciidankana ka tirsaneen ayaad baartay soo maaha? Haa, maya bis.
Waa kaaga jawaabay.
Awkaati, su-aashaas waa la fahmi karaa.
Baaritaanka.
Maya, su-aalaa weydiisay. Ciidan maa tahay tiri, maya ku yidhi. Shaqaale maa tahay? Maya. Kiiskana inuu baara asaa meesha u taagan, marka uma baahni su-aashaas inaa weydiiso.
Taase dadkaas ninka soo xirxirtay dowlad uma shaqaynayn, shaqaalo ma ahayn, mid military ma ahayn, laakiin wiil yar oo laandheero ah oo Abgaal oo wacayslaayo Cali Gaafa oo asagoo isxilqaamay, wuu isxilqaamay, wuu isxilqaamay. Saraakiishii dowladda u shaqaynaysay, canshuuraha u guraysay, migrationada u joogtay ayuu xabsi wada dhigay. Muxuu kusoo dhigayaa? ID gu haysta muxuu yahay? ID Cali Gaafa. Cali Gaaf baa shaqaynaya. Maalintay maxkamaddii qabata waa kaa musuqmaasuq waxa la dagaalamaya. Haddee jihaan waa jihaan oo maanta surka soo qabatay, haddii ala ku royahay, muxuu aha, madaxay furan oo maxkamadda keentay oo la yidhi na maxaa kusoo qabata, ma yaa kuu dirsaday? Ayadaa isdhadhay de, waa mulkiilaha dowladda wey, mulkiilaha dowladda wey. Madaxweynahaas iyo dowladda noocaasa weeye midda na dhahaysa waddan baan horumar gaarsiinayaa, musuq maasuq baan saarayaa. Middaa way midda nooga sheekeynaysa. Wiilka madaxweynuhu adeerku yahay intuu iska tago inuu dadka o dhan soo eedeyn karo, xabsi soo gelin karo, ma garanaysaa? Wax ay dhihi dowladeedna uusan haysan. Dowladnimada aan haysana waa taas, dowladnimada ciidankeenu haystaan waa taa. Midda ciidankeenu maalin kasta xero lagu xareynayo ama lagu xasuuqayo, Al-Shabaab ugu xasuuqayona waa taa. Sababtoo ah difaac kasta oo taliyaha ciidanku xiro, jihaan baa imaanaysa, ka guura dhahaysa, waryaa meeshaan kaynta hebel yaa dega. Mana diidi karo askarigu, sababtoo ah jihaan haddee waxay ku amraysana wax kale maahe, waa in madaxweynuhu dhalay, madaxweynuhu adeer u yahay.